Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, culimaudiin, siyaasiyiin iyo salaadiin, kuwaas oo iyagu ay ku doonayeen inay ku taageeraan culimaudiinka dadaalka ay ka wadaan magaalada Laascaanood oo ay ku doonayaan dagaalada dhowaan ka dhacay halkaasi in lagu joojiyo, islamarkaana lagu taageero baaqyada nabadeed ee deegaanadaasi ka soconaya. Waxaa sidoo kale kulankaasi loogu baaqay sida dadka dagaalamaya iyagu inay yihiin dad iyagu aan sinaba u kala maarmin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu baaq nabadeed uga diraynaa labada beelood ee walaalaha ee Qayaad iyo Bahararsame ee ku dagaalamay, dagaalku muddada dheer soo socday ku dagaalamay magaalada Laascaanood. Ayaanu ku taageeraynaa dadaalka ay wadaan odayaasha iyo culimmada gobolka Sool. Annagoo ah jahliyadda labada beelood ee ku nool Maka iyo Jidda, ayaanu waxaanu ku taageersannahay oo aanu baaq nabadeed mar koowaad iyo mar labaad baanu u diraynaa labadaa beelood oo walaalaha ee colaaddu ay ku dhex martay. Haddana waxaanu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka. Waxaa inoo akhriyaya Jaamac Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka Cali Ismaaciil Guraase.
Bismi illaahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa halkan isugu yimid dad isku reer ah, aan kala abtirsanyadoodu marka la eego ragga halkaa caawa fadhiya waa rag Qayaadna ah, Baharsamana ah. Markaa magacaa uun lagu garanayo dadka ayaa fiican, maaragtay, in wixii aad markaa dee la jeedinayo laysugu jeediyo. Waanu iska ogollahay magaca Qayaado, anugu dee waaba laygu magac daray, waabaan magacaa sidaan u qaatay. Haddaan idinka sheekeeyo, magaalada Cadan la yidhaahdaan 53-kii tegey, makhaayad baan fadhiistay ninuu leeyahay. Markaasuu ii yimid oo inaan qariib ahay buu gartay. Markaasuu, "War nin qariibaad u egtay, yaa tahay?" Oo markaasaa, "Nin Dhulbahanta ah." Suyo, "Yaad ka tahay?" Saane, "Nin Khayr Cabdiyaan hay." Suyo, "Kuwaa weligay ma maqal." Saane, "Nin Cabdigaraada baan hay." Suyo, "Kaana ma maqal." Markaasaane, "Nin Qayaada baan hay." Suyo, "Dhulbahantaba Qayaad baan ka aqaan." Waa nin Warsangeliyo niman Qayaada maaragtay ay isku barigaa wada degi jireen. Calaa ayi xaal, waxaa weeya ragga halkan ila fadhiya markaan sidaa u egay dhan kastaba, nimaan awow ahayn mooyaane nin kale kuma jiro. Midaan adeerhay kuma jiro ragga, ama Qayaad ha ahaado ama Bahararsama ahaatee. Qaar baan awow labaad u noqonaya. Halkan waxaa fadhiya midaan awow saddexaad u ahay oo Qayaada. Raggaygii caawa meesha wax kama joogaan, hadday Baharsamo tahay iyo hadday Qayaad tahay midna wax kama joogo. Xaggaana kuma ogi rag, ma garanaysaa, aniga wakhtigaygiiya hadday jiraanna waa rag yar oo aan badnayn. Marka waxaad moodaa nin qariiba inaan ku ahay bulshada dhexdeeda marka Baharsamo iyo Qayaad loo eego. Marka waxaad moodaa nin qariiba inaan ku ahay bulshada dhexdeeda marka Baharsamo iyo Qayaad loo eego, waayo raggii aanu isku gada ahayn ee aanu wada sheekaysan jirnay ee aanu wada kaftami jirnay ee aanu wax istusi jirnay ee aanu meel wada ka arki jirnay kuma hadhin. Baharsamana kuma hadhin, Qayaadda kuma ay hadhin. Sidaa la ajligeed waxaan meesha caawa isu soo taagay. Waxay yidhaahdeen, "Dee adaa noogu weyne, hadalka noo fur." Ragga meesha isugu yimid baan hadalka u furayaa.
Waana ku ducayn doonaa haddii Alla idmo aakhirka. Waxay tahay ulajeeddada halkan laysugu yimid, ragga halkan isugu yimid rag xabad sita oo dagaalamaya maaha, rag lacag ku dagaalamo oo diro oo yidhaahdo haddii eeba qadarkeeda iyo lacagta lagu dagaalamana maaha. Rag iska shaqaysta ama ma garanaysaa danihiisa halkan u jooga ayaanu nahay. Waxa meesha ka dhacayana waanu ka xunnahay ee maalin walba nalooga soo sheegayo. Marka bal in uun dad badan baa arrintaa galay, Soomaali baa wada gashay, Dhulbahantaa galay, iyaga dhexdoodaa ka wada hadlay Bahar Rasmiya Qayaad. Marka bilaaba Ilaahay ka dhig baynu nidhi kuwii arrintoodu lagu dawoobi lahaadoo samadu mar bay furan tahay. Bilaaba Ilaahay dhulkii khayrka lahaa baanu joognaa. Waxaa laga yaabaa inay rag baa soo cimraystay, rag baa Maka hadda ka yimid. Waxaanu rajaynayaa bal ducadayadaa caawa aanu halka ka soo ducaynayno in Ilaahay gaadhsiiyaa dadkaas oo maaragtay ay aqbalaan. Haddii aan ka hadlo rag dadku wuxuu isu yahay dee sheegi ma garanaysaa halkaa ragga fadhida ee caawa halkaa isugu yimid waa mid Baharsame dhashay iyo mid Qayaadu dhashay. Waxaan u malaynayaa laba nin oo Bahararsama halkaa iga muuqda oo nina ina Xasan Kurtun yahay, nina ina Jaamac Dhicis yahay. Labadaa nin Qayaaduma dhalin baan u maleeya, laakiin inta kale Bahararsame halkaa isugu timid Qayaad baa wada dhashay ama ay cad ku leeyihiin. Waxaan haddana leeyahay baaqaanu idiin soo jeedinaynaa waxaa weeye, dantiinnu ma aha inaad maanta isdishaan. Waad isdisheen, nin dhimanayana lama badbaadin karo, laakiin wuxuu inay nihaayad leeyihiin oo wuxuu ay dhammaadaan ayaa meesha ku jirta. Haddii had iyo jeer la yidhaahdo waa laysdilayaa, caqli shaqaynaya maaha. Joojiya colaadda, xabadda joojiya, hadalka xun joojiya, waxa laysku dilaya joojiya, Ilaahay ka baqa. Waxaad yeelaysaan wixii dhintay dhintee, waxa dambe ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, colaadi waa masiibo, ergaa u maara ah, nabad baa ka macaan. Ninkii dhintay ma soo noqonaya, waa iskaga mid isaguu dhimay. Waa maahmaah Soomaaliya. Waxaad yeelaysaa ninkii dhintay oo ma soo noqonayo, ka nool aan badbaadino. Si xun baad u dagaalanteen, si fool xun oo aan dadku Soomaalidu aanay u dagaalami jirin baad u dagaalanteen. Naagihii baad iska layseen, carruur sabiya baad iska layseen. Foolxumadiinnii baanu adduunka la mari kari weynay. Joojiya waxa dhexdiinna, waad is wada dhasheen, Ilaahay baa wax isugu kiin daray. Meel baad magaalada Laascaanood xaafad baad ka wada degantihiin, Hawdkana xaafadaad ka wada degantihiin. Ceebtiinnii baa arlada lala mari waayey, dadkii oo dhan waa yaaban yahay. War nimankan maxaa isku qaaday baa la leeyahay. Annana dadka iyaga dibadda ku jiray intiisa badan waa laga yaabaa dad fidmo ka dhaxeeya inay jiraan oo fidmo walayaalu inay jiraan. Meel kastaba waa joogaan, xaggaana way la joogaan, qurbahana waa joogaan, laakiin dadku wuxuu u badan yahay dad ka naxsan oo ka xun arrimaha halkaa ka dhacaya. Wakhti badan ma haysano. Waxaa la yidhi saddex saddex daqiiqadood iyo 4 daqiiqadood baa la hadlayaa, dadkuna wuu badan yahay. Waxaanu hadalka iyagii aananu ku soo gabagabaynayaa, war raggii aanu idinkala hagi lahaa, raggii idinkala hagi lahaa ma noola, waa dhinteen. Soo garan maysid, badaalkeediina iima muuqdo, iima muuqdo. Raggii badaalkaa, raggii dhintay, raggii bedeli lahaa kama muuqdo, Qayaadna kama muuqdo, Baharsamana kama muuqdo. Marka waxaad yeelaysaan dib isugu noqda, waxaad yeelaysaan jooji iyo afxumada hadallada laysu marinayo, ma garanaysaa, iyo gabdhaha Qayaadeed iyo gabdhaha Bararsare aan maqle ee waa isu buraanburaan oo raggii bay gubaabinayaan. Waxaasu meesha kuma jiraan. Joojiya arrinta caynkaasa, xishooda, Ilaahayna ka baqa, ummaddana ka baqa. Dhulbahantana waxaan leeyahay waa dadaasheen horta. Ninbaa wuxuu yidhi, wiilyo waa kuu yeeray, waad i maqli weydi. Waanu idin maqli weynaye, waad dhex gasheen. Mar aan ahayn, laba ahayn, tuulo aan Dhulbahanta istaagin uma jirin.
Hadday tahay dhumay iyo hadday xidhxidh tahay iyo hadday saxdheer tahay iyo hadday dhargeya tahay, hadday bataag tahay, Dhulbahanta wuu tegey, laakiin waad maqli weydeen. Marka hadda waxay aniga ila tahay bal inaad idinku ismaqashaan, ileen dadkii maqli weydee, tolkii maqli weydee, idinku ismaqla oo kala xishooda oo xabaddan aad isu quuraysaan kala daaya. Anugu waxaan garanayaa Bahara Sameeye Khayaado dagaalama. Maxay ku dagaalami jireen? Way isburayn jireen, tooreyna layskuma dhufan jirin, xabadna hadalkeed badaaya. Soo garamaysa? Hebel baa la gagabiyey maantaan maqli jiray. Wakhtigaan idinka sheekaynayaa toore iyo waran iyo bir iyo xabad hadalkeed badaa. Maalin baan waxaan garanayaa xabad ka dhex dhacda Bahara Sameeye Khayaad, afar nin oo Khayaada oo saddex nin oo reer Warsame iyo Muuse Ismaaciil yaa niman Bahara Same oo reer Nuuru badani ka shabaaraameed ku hareereeyeen. Markaasaa Muuse Ismaaciil xabad riday, cirkuu riday. Ingiriis baa inta kaga soo baxay Laascaanood, 2 sannadood baa Madheero lagu xidhay isagoo aroosa. Anna 9 jir ahaa baan ahaa markaasoo loodii ugu waday. Xabaddaa dhacday ee maalintaa Muuse Ismaaciil riday ee kor uu riday aanu ku ridayn, 2 sannadood baa lagu xidhay. Laysuma quuri jirin rasaasta iyo xabadda, laysuma quuri jirin waranna, laysuma quuri jirin. Labadii cadhooda waa iska gabin jireen. Waxaad yeelaysaan haddii aydan kala maarmayn iska gabiya, haddaad kala maarmi weydaan xabadda iyo waranka iyo toorida joojiyo, iska gabiya sidii aad afartanadii iyo kontonadii isuga gabin jirteen. Waxaad yeelaysaan lafihiina u xishooda, Ilaahayna ka cabsada, ummaddana ka xishooda. Wakhtigan bal abaar iyo colaad waa labadii laga ducaysan jiray. Caatadiibaa idinka ceedhin, dadkiibaa beerka dhulka ku haya, dad adduunya waad idinka dhammaatay, dadkiibaa laga baqayaa, waadna isdilaysaan. Maantadaa aanuna joogno, aanu halkaa idinkala soo hadlayno, nin baa lagu dilay, Dabataag lagu dilay. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaas hadduu nool yahayna Ilaahay u naxariisto, hadduu caafimaad qabana Ilaahay xabaddaas ay Ilaahay ka buskaysiiyaa. Wixii xabaddaa maanta dhacday xabad damboo dhacdaa ha u dambayso. Intaasaan anigu hadalkayga kusoo koobayaa. Waxaana haddii dee rag badan oo meesha joogoo dhallinyaraha hadlaya, waxay idin yidhaahdaan waad dhegaysan doontaan, aniguna aakhirka waa idin ducaynaya. Waad mahadsantihiin.
U baahnayn. Haddana waxaynu ku xijinaynaa Cabdisalaan Haydeyn oo ka mid ah odayaasha labada beelood ee isugu yimi caawa halka kan. Fadal.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad baan idiin salaamayaa golahan hadda loo fadhiyo. Waxaan isu taagay inaan baaq u diro labadayda garaba gubanaya. Baan rabaa inaan baaq u diro, baaqaas oo aan uga jeedo in la dhigo qoriga, qoriga in la dhigo, lagu soo dhowaado nabadda, wanaagga, ehelnimada iyo walaaltinimada in lagu soo dhowaadaan aada u jecla. Ma xamili karo, waayo markaan leeyahay labadayda garab waxaa weeye hooyaday, aabbahay, walaashay, inaabtigay, abtigay, awowgay oo hadda kii fadhiya meesha ka mid yahay. Ma xamili karo sida hadda ay u socoto arrintu. Walaalkay baa dhintay oo wiilkay adeerka baa dhintay oo adeerkay baa dhintay oo abtigay baa dhintay oo abtigay baa dhintay oo inabtigay baa dhintay. Aad baan u soo dhoweynayaa arrintaa anigoo ah Cabdisalaan Maxamed Haydeyn. Aad iyo aad waxaan uga xumahay aniga oo mataqaana aan arkayo dhibaatada meesha taagan, anigoo aan waxba kaga qaban karin, anigoo aan go'aan waxba kaga qaban karin. Waxaan codkayga gaadhsiinayaa gabadh, wiil, dhallinyaro, oday, wixii nin garbood sheeganaya, Ilaahay ka yaaba, war ka jooya. Waxaan idinka codsanayaa in arrintaa laga waantoobo, in arrintaa laga waantoobo. Anoo tix raacaya wiilka walaashay dhashay ee la yidhaaho Jaamac Cabdiraxmaan Buraale Xasan Shiil, wixii uu ku hadlayay Doctor Maxamed, Doctor Axmed Ismaaciil, Doctor Axmed Ismaaciil Mire, oo isna isagoo jooga Dharkeyngeeyo igala soo hadlay oo yidhi arrintaa baaq haddaadan ka soo saarin joogitaankaaga Maka waxba sheegi maayo. Iyo umta xabiib ee islaamka ee adduunka iga daawanaysa, waxaan idinka codsanayaa.
In arrintaa naloo duceeyo oo ummaddaa loo duceeyo, saddexda waxyaaloodee haysta in Ilaahay ka saaro. Cadaabta ay ku socdaan waxa weeye colaadda iyo cudurka iyo abaarta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay naga jebiyo. Waxaan aada u jeclahay oo aan aada u baryayaa ummadda islaamka ah. Anigu aad waxaan ugu cadhaysnahay Dhulbahantaan u cadhaysnahay, Dhulbahantaan ka dhashay, waan u adeegaa, waan u jilicsanahay. Kama wixii iigu yimaada Maka Mukarama iyo dhulkayga waan u khidmeeyaa. Waxba arrintaa kama egarsan. Nimanka culimada ah ee aada u mahadsan ee maanta meeshaa maraya, waxaan codsanayaa in la taageero, in la taageero oo nimankaa hawshooda aada loo taageero, wax lala qabto. War ummaddii wixii hore dhintee waxa kale hala badbaadiyo.
Mahadsantahay Cabdisalaan Haydayn oo arrimo badan oo taariikha uu Ilaahay hadduu wax ku dheefsiinayo labada reerba u sheegay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamed Cabdulaahi Case oo isaguna dhowr kelmadood oo ku saabsan arrinta labada beelood waxaa inooga odhanaya.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan culummada, odayaasha iyo dhalinyarada ehelka ah ee walaalaha ah ee beesha keliya ee isugu yimi caawa halkan, kana dhiidhiyey dhibaatada ka taagan ee ka aloosan colaada soo dheeraatay, soo daba dheeraatay ee ka taagan dalkii ay ka yimaadeen. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay oo aan kala soo qayb qaatay caawa dadka aanu wada dhalanay ee aanu ehelka nahay. Anigu labada reerba waan ka dhashay. Waxaan filayaa dadku intiisa badanay hadda ay daawanayaa way garanayaan. Waxaa nasiib darro ah inaanu ka maqan nahay oo aan wax badan oo aanu ku qaban karnaa aanay jirin, aan ahayn inaanu halkan uga jeedino wixii waano iyo tala iyo tusaale ah ku wajahan colaaddaa sidii loo soo afjari lahaa, meeshii doonaba ha loo maree. Waxaanu leenahay intaad Ilaahay ka yaabtaan, dadkan siyaasiyiinta ah ee danaha gaarka ah wata ee doonaya dadka masaakiinta ee maatada ee xoolo dhaqatada ah ee roobkiina la ama xoolihiina ka dhammaadeen inay marba meel u raraan, war Ilaahay ka yaabo oo ka daaya waanu leenahay. Kuwan maatada ah ee masaakiinta ahna waxaanu leenahay war iska garta kuwa isku kiindiraya ee doonaya dana gaara ay leeyihiin inay intay isugu kiin dhuftaan berrina idinka dhaqaaqaan. Waan cambaaraynayaa dadka siyaasiyiinta ah ee fidnada maanta labada reer ee midka ah ka dhex taagan dhex dhigay ee wixii ay isugu direen maanta dhex fadhiya. Waxaan leeyahay iska garta, Ilaahay wuu idinkala xisaabtamaya kuwa siyaasiyiinta ah ee danaha gaarka ah wata. Inta wax garanaysaa ee caqliga mu'ahalka u yaana ama ha maqnaadeen ama ha joogeena, waa la isaga imaanaya, waana la isaga daba imaanaya. Ha la badbaadiyo maatada, nabadda ha la qaato. Nimanka wadaadada ah ee culimmada ee maanta dalka jooga ay wadaan ha loo soo dhaganuglaado, ha la soo dhaweeyo. Waan idiin soo ducaynaynaa, waanu idin waaninaynaa. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay war inta hadhay badbaadiya. Waa isu abti, waa isu walaal, waa isu inaabti, waa isu eedo, waa isu habaryar, waa isu magaranaysa. Waxaan leenahay ha la badbaadiyo inta hadhay, hana la iska garto kuwa fitna wadalayaasha ah ee sheeganaya, ama isiba ha sheegteen ama siyaasiyiin ha sheegteene, ha la iska qabto. Isa siyaasad ee maanta Cabdi Garaad iyo Bahar Same siyaasad doonaysa inay ku dabaqdo oo ay magaranaysaa xabada dawl isugu dhiibaana, halka ay gaadhsiisay waa la garanayaa ee waa in laga mareeraya oo la iska qabtaa ninka aan danta u wadin dadka maatada ee jilicsan ee maanta abaaruhu iyo dhibaatadu haystaan. Cid u maqan cidna nina muxuu cidina uma maqna buu ceelna uma qodna. Cid idiin maqan oo idinka aan ahayn haddaydan isku tashan maanta oo idiin maqanina ma jirto. Marka waxaan rajaynayaa in baaqa odayaal leh oo dhalinyaro leh oo culamaa udiin leh aanu idiin soo jeedinay inaad ka midho dhalisaan. Ilaahay beerkiina burcad isu mariyo. Idanka Ilaahay annagu ma joogno dalkii, waanu ka maqannahay. Waxaan keliya awood ah inaanu idin soo gaadhsino wixii dacwada ama waana ah.
Waxaa la yidhi oo kale rasuulka alayh salatu wasalaam waxaa laga soo weriyey: Unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Haddii walaalkaa uu dulmi ku socdo oo aad eegato ama aad qariso ama aad ku taageerto, adaa cadaabta kaga horreynaya. Iska qabta ka guuraynaya ee tuulooyinka aad ogtihiin intuu guriga ka soo quraacdo gurigigaagii kale ee deriskaaga ah xabadda la doonanaya. Iska qabto isagana waxaad ka tidhahdaan: "War adeer, berrita meelna aakhirana dunina wax nagu tari maysid, aakhirana wax nagu tari maysid." Iska qabto, hala iska qabto inta aanu colaad kale idiin soo jiidin.
Haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa Sheekh Cabdixakiin Xasan oo isaguna hadallo ku saabsan labada beelood.
Taas haddaan ka soo gudbo, waxaan si gaara ula hadlayaa dadka qurba joogta ah ee inta badan ku bixiya xoolaha, ee iyagu inta badan shida meel nabadgelyo iyo barwaaqada la jooga. Dadka masaakiinta ah ee baadiyaha jooga ee abaartu leynaysa ee kaneecadu leynayso, Ilaahay uga baqa oo xoolihiina ka daaya aad ku soo bixinaysaan. Meelo fara badan oo ku bixin kartaan. Nin alle ninkii maanta dab shidaana gurigiisa dhaafi maysa ku talagalo. Haddii maanta uu qolo taageero, iyagaa dib isugu noqon doona. In arrintaa laga waantoobo, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama lacag bixiyaal ha ahaadaan, dadka bannaanka jooga inta badan iyagaa hawshaa huriya, inay Ilaah uga baqaan subxaana wa tacaala. Dadkaas baadiya wada joogaan, ceel bay wada wadaagaan, baraag bay wada wadaagaan. Dadkaas wixii wanaaga lagu tagray in wanaaga looga qayb qaato, qof kastaana uu ogaado shilinka uu bixiyo meeshuu ku bixiyo, akhrin la weydiin doono. Haddii dad badan ay u haystaan inaan la ogeyn, waxaa ku filan qofka Ilaahay inuu ogyahay ciqaabka iyo dhibtana inta Ilaahay kuu geysanay cid kuu geysan karta ma laha. Sidaa awgeed runtii baaqaas waa fursad weyn, waa la isugu tegay meeshaas dhammaan dadka u dhashay labadaa reer. Baaqaa in taageero lagu geysto, qofkii dhib geysantay dhibta uu kala waantoobo, baaqaas la taageero. Meeshana ma taalla wax ee la yidhaahdo haddii eeda iyo wax la soo furo wuxuu dheeraanay labadan beelood wixii hadda ka dambeeya inay ku noolaadaan nabadgelyo iyo barwaaqo. Culmaan ku kalsoonaha joogta, iyagaa waxay kala mudan kala odhan doona insha Allahu tacala. Intaasaan odhan allah bilah tawfiiq.
Haddana waxaan u yeedhayaa Doctor Axmed Afdhuub oo isaguna ka tirsan culimmada.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay subxaanahu bixamdihi ayaa mahad iska leh. Alxamdu lilah aladii binicamihi tatimu saalixaat. Mahadda Ilaahay dabadeed, waxaan u mahadinayaa dhammaan walaalaha, adeerada, abtiyaasha, awowyaalka, culummada, waxgaradka halka beel. Dhowr jeero horan anigu waa sheegay, anigu laba beelood ma kala aqaano, Khayr Cabdi iyo Bahar Same, ee halka beel ka wada tirsan ee halka fadhiya. Abaabulkii aynu ku jirnay haddaynu reer Sacuudinahay baryahan oo caawa ay tahay midhihiisii, Ilahay baan horta ugu mahadnaqaya, alxamdulilah. Iyo dadku waxay yihiin iyo dadka isdilaya ee haddeer dhimanaya inay isu abti yihiin oo ilmaabti yihiin oo isu eeda yihiin oo isu ayeeye yihiin oo isu awoowe yihiin. Hadalladii raggii ugu horreeya dhan ay yidhahdeen waa hadallo runtii qalbiga taabanaya. Liman alqa samca wahuwa shahiid. Waxaan hadalkayga ku soo aruurinaya anoo usii gudagelaya dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya, wixii dhacay horta qadar bay ahayd, lawxul maxfuudkay ku taallay. Ilaahay baa yidhi: maa asaaba min musiibati fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Wax walba musiiboo dhaca lawxul maxfuudkay ku taallay. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalard ina dalika fi kitaab. Wixii dhacay ee dhiba ee reerka halka reer wada soo gaadhay, walaalayaalo, horta qadar bay ahayd. Waad ogtihiin iimaanka lixda arkaan ee rumaynta iimaanka waxaa ka mid ah wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi, inaad qadarta rumayso khayrkiisa iyo sharkiisa. Arrinta hadalkayga gudhig anoo ugu dhigaya ayaan soo aruurinayaa. Mar hadday qadar ahayd oo looxul maxfuudka ay ku taalo, Ilaahay qadaray, qodobka u horeeya waxa uu leeyahy: maxay u dhacday? Meesha ma taalo, saasay qornayd inaan caawa halkan ku shirnaa, Ilahay looxul maxfuudkay ku taallay. Rasuulku sal ly slam xadiis Cabdullahi bni Camr bni Caas warinaya, saxiix Muslim kusan, wuxuu yidhi: in Allaha kataba maqaadiir alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati walardi bikhamsiina alfi sana. 50,000 oo sano ka hor ayaa looxul maxfuudka lagu dhigay wax allaala wixii dhacaya. Mar hadday qornaayeen, nin kasta oo dhintay oo halkaa ku dhintay in xabad uu ku dhinto ayaa qornaa, waa lagu sababay uun. Marka hebel muxuu u dhintay meesha ma taallo.
Hebel muxuu u dhintay oo muxuu u dhintay meesha ma taalo. Nin aad u waxaan kelmadda aad runtii ugu diirsaday oo ka mida mandiqadeenna gobolka degmada Taleex, waxaa la yidhaahdaa ina maxay ahayto raggii talin jiray weeye, Cali Koore. Kelmad aad u qiimo badan wuxuu yidhi: Anigu nin dhintay uma taliyo." Walaalayaalow, qodobka ii labaya waxa weeye waa rag nink dhintay ilaahiisiibaa u tashaday ee dadka nool aynu u talino. Waa qodob. Waxaa ii saddexeeya, hawshan in badan bay soo noqnoqotay, waana hawl aad u dhib badan oo qof kastoo diinle, qof kastoo damiir le danqaysa. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Maadaama in badan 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 soo noqnoqotay, haddeer culumaa u istaagtay uu hogaaminaya Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Ilaahay ha barakeeyo. Tuulooyinkii oo dhan bay soo mareen. Waxaa cajiib ah oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, tuulooyinka qaar waxay tageen iyagoo dadku wada joogo. Magaalada Dhumay oo kale dadkii oo shiray oo guddi iska dhisay oo geed wada fadhiya oo ducaystay oo shaah cabaya u tageen. Dadkani horta dad colloobi kara maaha, waayo dad ehela xuquuqda ka dhaxaysa 10 waa ka badan yihin. Waa wada islaam, waa deris, waa qaraabo, waa xidid, waa xigaal, waa waxa weeye waa daaqay wadaagaan. Waa dad ninka caawa soo raba inuu wax dilo gaadeeya meeshuu jooga nin walba hoggiisaad garanaysaa. Bal nin hoggaaga ku garanaya markuu kula colooba xaguu ka aadaya? Waa dhibaato aad. Dadku hadday iyadoo aanay marnaba colaadu fiicnayn, laakiin dadku hadday kala aag guran karaan oo kala meel kala leeyihiin, dee colaad marnaba ku talin mayna. Laakiin dad aan kala guran karayn inay coloobaan, walaalayaal, sharcina maaha, caqlina maaha. Culuma hawshan u istaagtay, meelahaasoo dhan bay tageen, war wanaagsan oo farxadla bay noo soo sheegeen. Ilaahay ha u bishaareeyo. War qodobka ii saddexeeya, culummadaasaanu cod dheer baaqoodaa ku taageersannahay oo aanu ku garab istaagsannahay oo aanu qabnaa labadaa halka beela. Wixii dhacay anigu maxay u dhaceen dhihi maaye, waxay dhacay sharciga islaamka iyo diinta ayaa lagu kala saaraya. Diintu qof walba xal bay u tahay, diinta islaamku qof walba xal bay u tahay. Taasina waa qodob. Anigoo magaca ku hadlaya qurba joogta oo dhammaan la hadlaya walaalahayga dibadaha jooga, hadday tahay Sacuudi Carabiya, hadday tahay Khaliijka Carabta, Yurub, Asia, America, dhibaatadan dhacday qurba joogtu waxbay ku leeyihiin. Nimanyo, runta in laysku sheegaa wacan. Waxaa leeyahy rumay iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Iyagaa lacagta bixinaya, iyagaa gubaabinaya. Marka qofka eesigu uu ku baxaya ee casiirka cabaya, ee maxay ahayd shaanida cabaya ama biibsiga ama waxa weeye gaadhiga eesiga ku jira, dadka masaakiinta ah ee dhibaatadu hayso, ee abaartu hayso, ee xanuunadu hayaan, inuu intuu lacag u diro uu yidhaahdo hebel soo dil, aarso, tolla'ayay, waxaad ogaataa Ilaahay horta wuu ku daalacanayaa. Ilaahayna wuxuu walaa yaxiiqu almakru sayiu ila biahli. Qofkii dhagar ka shaqeeya god ha qodin bay yidhahdaan Soomaalida, haddaad qodididna ha dheerayn ku dhici doontaa moogi. Qofkii dhagar ka shaqeeya, weliba dhagar sukeeyo, taariikhdan way istaqaanaa, isaga uunbay guntihiisa ka dhalanaysaa. Haddaad isleedahay adiga lagu dili maayo oo meeshii ma joogtid, war gaalkaad la joogtaa Ilahay kugu sallidaya. Cuqubada ha shaqaysanin, carabkaad la joogtaa lagugu sallidayaa. Haddaad dulmi shaqaysato, weliba dhiig islaam, arrintaa waa adkaynayaa. Haddaad shaqaysato natiijadeeda waad helaysaa, ku talagal adduun iyo aakhiraba. Waxa weeye walaalayaal, haddaad mooday qofka lacagta bixinayo, anigu waxba igama gelin, lacag baan bixiyey. Ilahay wuxuu walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, ha isku kaalmaynina dembiga iyo cudwaanka iyo gardarrada. Waxaa layna amray watacaawanuu cala albiri waaltaqwa, in samafalka iyo taqwada aynu isku kaalmayno. Marka waxaad ogaataa qofka lacagta bixinaya ee qof lagu soo dilayo, dembiga waxbaad ku leedahay, waxbaad ku leedahay. Ilaahayna wuu ku daalacanayaa, adduunya aakhirana waa ku daran tahay. War qofkii hawshaa galayow ka toobadkeen, toobaddu waa furan tahay oo mar dambe dhiig islaameed ha ka shaqaynin. Waxaan kaga baxayaa waqhtiga ay gurayeen, waxaan kaga baxayaa wiilka qoriga wata ee seexanla ee raba inuu wax dilo. Horta ciddaad ku hordaysaa waa ayo? Adaan ku weydiinayaa. Waxaad ku hordaysaa waa walaalka, waa inaabtiga, waa abtiga, waa adeerka, waa awowga, waa ayeyda, waa habaryarta. Ama og ama ha ogooni. Waxaad ku hordaysaa waa dhiig sukeeye. Waxaad ku hordaysaa waa kuu dhimay oo kaa dhimay. Waxaad doonaysaa nin baa iga maqan, ninna ima dhihi karo nin baa iga maqan, nimaa nin ka maqnayni ma jiro. Runtaan isu sheegno, labada dhinac waa la isku baabaa. Mar haddii nin walba uu cid ka maqan yahay, hawshii in la aftara mooye, nin walba hadduu yidhahdo waxbaa iga maqan, wax dhammaanaya maaha.
Hawshuna way sii siyaadaysaa. Markaad cid disho, ha cid kaloo aanay gaadhin bay gaadhaysaa. Ilan qofkaad dishay qof buu dhalay, qof buu la dhashay, qof baa inaad erkiisa. Marka wiilka qoriga watow, haddaad xitaa dhiig islaam gashay, war ninkii 100-ka dilay baa Ilaahay ka toobad aqbalay. War ka toobadkeen, war ka toobadkeen, war qoriga xabadda ka saar. War haddaad 100 ninoo reerka kala dishay, Ilahay baan ku dhaashay, ninkaad tirsanayso inuu kaa maqan yahay ma kuu soo noolaanaya? Ma kuu soo noolaanaya? Su-aasha iga jawaaba, ma soo noolaanayo. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka baqa oo toobad keena, oo waxa weeye dhiigga islaamka aad ku ordaysaan ka daaya. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga, igana raalli ahaada haddaan dheeriya, runtii xanuunka igu haysaa keenaya. Xilli adag baa lagu jiraa, abaar baa lagu jiraa. War abaartanaad ku jirtaan idinkaa kasbaday. Dhiig islaam oo la daadiyaa waa dembi weyn. Shan goodiyoo kala daran baa Ilaahay ku goodiyey oo ugu yaboohay. Ilaahay baa yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacana waacadda lahu cadaaban cadiima. Cadaab daran, jahannamo, cadho Ilaahay, inuu naarta weliba ku waarayo, waxa weeye lacnad Ilaahay, waxaasuu dembiya buu leeyahay. Rasuulku wuxuu yidhi sal slam: lazawaalu waxa weeye dunya ahwanu cinda Allahi min qatli muslim, aw kama qaala sal slam. Adduunkoo dhanoo wada baaba'a ayaa Ilaahay agtii uga fudud in hal nafa la dilo. War intaad dadka dilaysaan, dadkii wax dilayayow, waxaad ogaataa intaad qofkaa dilayso, nin dhintay kuu noolaan maayo, noolayso oo dayso. Oo aynu ku noolayno inaynu xabadda qoriga ka saarno, oo aynu ku noolayno inaynu ka talino samo iyo wanaag, oo aynu ku noolayno dadkaynu gubaabin jirnay qurbajoog haddaynu nahay inaynu beddelkeedii Ilaahay ka baqan idhaahno.
Maxamuud oo Maxamuud Jaamac oo isaguna ka odhanaya laba kelmadood.
Mar kale waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa labada beelood oo aan ka soo kala jeedno oo dagaalka aan macno la'aanta ah oo dadkaas wuxuu ku dhintaan la garanay, haddeer maraya ilaa 200 oo qof waxay ku dhintaan aan la garanay. Walaalayaal, waxaan leenahay dagaal meelna laguma gaadho.
Waxa weye laga maarmaayo, waxa weye nabadda Cabdina Makhtal.
Kulankan baaqa nabadda aanu ku soo jeedinayno beelaha, sida ay odayaasha iyo wadaadadaba ay sheegeen, ah halka beel ee aan ahayn laba beelood lama odhan karo, ma odhan karno waa laba beelood isimkaa ahaadeen, laakiin sida ay isku yihiin ee ay xigtada iyo xigaalka iyo dhareer wadaagta u yihiin marka la eego, lama odhan karo waa laba reer, waa hal reer. Waxaan leenahay, ninbaa waxaa laga sheegay gebigiisaan ka dheeganayay: allow yaan dacaayadaha iyo damaca taageerin, allow yaa dadkii laysku diray laysku dacareeyey, allow yaa Ilaahay dartii dab walaaleeyay. Waxaan u malaya kelmadihii Abshir Bacadle inay ahayd ku jirtay baan filay. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, damaca siyaasadeed anigu waxaan kaga duwanahay oo aan u arkaa oo aan u nisbaynayaa inaysan ahayn waxyaalo dhaqana, inaysan waxaan ahayn. Way muuqataa, waanu aragnaa inaysan wax dhaqan oo dabiici ahayn. Waxaanu weliba eedaynayaa anugu maamulada hareeraha ka xiga iyo ama Puntland ha ahaadeen ama Somaliland ha ahaato ama Khaatumo ha ahaato, dhammaantood dadkaasi dhaqan bay iska lahaayeen. Hay'ati amru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar waxaa u ahaa dadka dhaqanka ah, odayaasha u ahaa, ninkarmeedka u ahaa. Arrintiina ku soo noqdaan annagu idin leena baaqaan nii jeedinaa nabaddaa waxba inii tari mayso, siyaasadii waxay taraysa male. Dadkani meesha Ilaahay intuu ku abuuray way ku abuurnaanayaan. Haddii ka labada u dambeeya hadday soo hadhaan, meel bay wada fadhiisan doonaan. Taa ku bishaaraysta, aakhirana ku kala hadhi maayaan.
Waxaa weeye labadaa beelood ee walaalaha ah ee shaydaanku ka shaqeeya arrintooda, ee caayiladda waaxda ah, ee walaalaha aan meel ku kala tegayn, waxaanu ku taageeraynaa in ay baaqa culimmadu ka shaqaynayso ayaanu la qaadanay, annagoo ah qurba joogtii Maka iyo Jidda ku noolayd ee labada beelood ayaanu ku taageeraynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwii ku bixinayay maalkooda dhibkana inay iyaguna naga joojiyaan oo ay nala qaataan nabaddaa. Cabdi, kelmateyn adiguna gunaanad iyo ducad.
Haddii maanta nin nabadoon oo hadluu yidhahdo hala kaco, qoryaha hala qaato oo hala dagaalamo, waxaan weeyaan qoryaha dadka gaaray si loo kala ordayo. Laakiin haddii amarka Ilahay iyo aayaadka loo soo noqdo oo Ilaahay uu yidhi: walaa yajrimannakum shana'anu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. War cadaaladda sameeya oo qof aad necab tahay cadaaladda ha uga tegin. Xataa haddaad qofka isku dhacdaan maaha in cadaaladda ka tagto.
Marka Ilahay baa ina siiyey, kaa la maqli maayo, laakiin odayga, oday dhaqameedka hadduu
Farta ha lagu fiiqo oo qof walowba qofka sharwadaha aad og tahay iska qabo, haddii kale wuu kula soo gelayaa. Ninka qoriga sitee, ninka ku ordayowna, waxaad ogaataa ninkaad soo dishid tacsidu inay gurigaaga intaadan soo gaadhin ay kaaga soo horrayn doonto, oo ay kaaga soo horrayn doonto. Markaan leeyahay, dee abtigaabaad soo dishi ama awowgaabaad soo dishi.
Haddii lagu guuldaraystay, ama tolweyne ha ahaato ama dad kale oo jira ha ahaatee, dhexdooda ha ahaatee, oo maanta ay isku taageen culimo khayr qabta, in lagu taageero oo laisku garab taago ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Wiilasha qoryaha isku sitaa waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad ogtihiin waddankiina waxa ka jira, waad ogtihiin. Ceelal ma leh, dowlad ma leh, beera ma leh. Waxaad tihiin beer beer sugaya. 6 bilood oo aad cirka dhibicda ka weydayn baad noloshiina ku xidhan tahay.
Waxaan la qabaa ninka la yidhaaho Doctor Axmed Xuseen. Waa beel, ma aha laba beelood. Weliba anigu waxaan kaga duwanahay inta halkan fadhida. Waxaan ahay nin xogagaalah, qurba joog ma ihi ee waxaan ahay anigu guda joog. Waxaan ka imid waddankii. Intaa dhibtu haddeer hayso iyo inta dhimatay iyo inta hadda dhibtu ku socoto baan waxaan u garanayaa nin walba iyo gabadh walba iyo qoys walba aan u garanayaa. Waxaan u malaynayaa anigu markaa dhibtu inay intaa aan wax kaga duwanahay.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Cilmooga ayaa farsameynaya. Inta barnaamijkan mid lamid aan dib ugu kulmi doono, waa dhammaantay oo isku duuban idinkaga tagaya sida ay nabadgelyo.